Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa sheegay in haddii la doonayo in la hagaajiyo siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland, in la wanaajiyo siyaasadda arrimaha gudaha oo laga dheehan karo, sida uu sheegay, xaalka uu dalku ku sugan yahay. Waxaana uu ku teliyey in maamulka Somaliland la gaadhsiiyo dhulka aanu gaadhin ee u baahan dowladnimada. Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay inuu diyaar u yahay inuu la shaqeeyo wasiirka arrimaha dibadda Somaliland si loo xoojiyo, ayaa uu yidhi, qadiyadii madax bannaanida qarankan, isagoo ka dhawaajeen ciddii ku tiraabta hadalla qarankan ka soo horjeeda in carabka la jari doono.
العالمين والصلاة على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Ilaahay mahadle. Waxa aan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wasaaradda arrimaha dibadda, especially wasiirka cusub ee arrimaha dibadda. Waxaan hadda arkaa inuu wasaaradda arrimaha dibadda waa cusub u dhigay. Ilaahay waa khayr qabaha ka yeelo. Arrimahan waa la soo jeediyey, waa arrimo aad iyo aad waxgala. Waxaan u baahnay inaynu arrimaha aynu kaga dhamayno inoo wada jira. Waan ku kalsoonahay wasiirka, waa nin committed ku ah qadiyada. Ilaa waxaan bilownay muddo badan oo wada soconay Sacad. Waxaan u baahannahay si ay iskula jaan qaadaan arrimaha gudaha iyo dibadda, inta gudaha la hagaajiyo oo laga bilaabo inaynu wixii dhexdeeda aynu dhamaysano, administration iyo sharcigeena iyo calankeena la gaarsiiyo dhulkaynu sheegan oo dhan reer Somaliland xuduudeeda wax lala furo, good governance la soo celiyo wanaagi. Laanna waxa weeye arrimaha dibaddu waa reflection oo gudaha. Hadday guduhu khasantahay, guduhu dibadda ma fiicnaanayso. Waxaan jecelahay in la xoojiyo ururka ayaa SSE ee ah magaalada Somali Society Europe, Somaliland Society Europe, inaynu carabka iga marka carabka iga jiri karo, laakiin carabka qofki ku hadlaaba moogta. Waxaa inaan la xoojiyo waa ururka qura ee isku keenaya magaalada reer Somaliland community oo dhan. Marka anagu diyaar baan nahay, alxamdulilah, in badan hala wada shaqeeyo sidii bisadii hilibka qaadan kartaa indhaha isku qabsan jiraa loo qaato dib indhaha isku qabsaday haddaan idin kala qaateen anoo diyaar baan, insha Allahu tacaala.